Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeena Milicsiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya siyaasiga Injineer Baashe Cabdi Gaboobe. Bal hadda waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin haddaad tihiin TV-ga Universal iyo wariya Faysal iyo camera qaade Cali. Chance-ka fiican aynu siiseen inaanu maaragta kulanno caawa oonu falanqayno wadciga maanta taagan. Haddaan anigu ka warramo, waxaa Baashe Cabdi Gaboobe la yidhaha. Kolkaygii hore waxaan secondarygeyga ilaa secondaryga kusoo qaatay magaalada Cadan. Markii dambena jaamacadda waxaan ka galay magaalada la yidhaha Alexandria ee Qaahira, oon bartay engineeringa maraakiibta super tankerka, oo maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ee kala goosha Carabaha Khaliijka inta ka qaadaan ilaa Yurub iyo Jaban iyo adduunka dacaladeeda. Markii dambena markaan dalkaygu xoroobay, annagoo kolkii horeba dadkii dee ka shaqeynayey sidii loo xoreyn lahaa, dadkii qurbaha u joogay, weliba Carabaha joogay ee lacagta soo dirayay ee ka shaqeynayay sidii dee dalku u xoroobi lahaa, ayaa markuu xoroobay ayaanu haddana 95-kii ayaan shaqadii ka imid, iska istiqaaladeeda dhiibay, waddankana usoo guuray. Ilaa waqtiga ilaa maantana waddankii baan joogaa. Marka wixii ka dambeeyana siyaasaddan galay. Markii hore dibudhiskii iyo nabadeyntii baanu ka qayb galnay. Markii dambena ururada la sameeyeyna waxaan ururadii baanu ka qayb galnay. Xisbigii Kulmiyana markii hore waxaan ku horeynay ururkii Qaran ayaan ka mid ahaa ee raggii la xidhay, Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo Jamaal Caydiid iyo rag badan baanu ahayn iyo dumar badanba. Markii dambena waxaanu isbahaysi aanu la samaynay xisbigii Kulmiye, maadaama uu kolkii berigaa noo hiliyey, u hiliyey raggii xidhnaa, saasaanu berigaa ku dooranay. Markii dambena waxaa layga dhigay guddoomiyihii ololaha ee saddexda galbeed gobol ee galbeed ee Kulmiye, markuu dhintay marxuum, Allah yarxamo, ninkii halyeyga ahaa Cali Maarshaal ayaan bedelay. Sidii baanu runtii Ilaahay nagu asturay, inkastoo dee duruufuhu wax badan aynu ka hadli doonno, laakiin annagu hawshii naloo diray beriga guul baanu ka keennay oo kaa maanta kursigii uu ku fadhiyo.
In badan ololaha waad ku soo jirtay, bal maanta dad badan xisbiga waad ka soo sheekaysay siyaabihii aada uga tagtay. Bal hadda maanta waxaad nooga warantaa xisbigeed ayaa tahay horta.
Anuu ilaa imika weli xisbi ma gelin.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah waan geli doonaa oo runtii dee haddaad siyaasi tahay waa inaad qayb ka qaadataa mar walba, oo intii aan joogay dalka xisbi un baan ahaa, kulma mid baan ahaa. Maantana mar haddii Kulmiye uu garan waayey hawshii aan u qabanay iyo muddada imika 6 sannadood uu fadhiyey, wuxuu door biday Axmed Maxamuud Silaayo iyo ragga la taliya iyo dumarka la taliyaaba iyo dadka la taliya, waxay door bideen inay dadkii naga soo horjeeday inay u arkaan inay iyaga dan u yihiin.
Way Baashe, haddaynu eegno dad badan waxay ku arkaan oo dhahaan Baashe maadaama markii expectationkiisii uu xisbiga ka waayey, had iyo jeer dhaleeco ayuu xisbiga kala soo horjeedaa. Waxa weeyaan jago ayuu jaga haddii la siiyo saaka wuu joojin lahaa baa. Waxaa aragtida maxaad ka qabtaa?
Horta xisbiga tacab badan baa naga galay. Waad ogta oo wixii aan ilaa aan ku jeeni qaarnayn, ilaa koofiyaddeeda, ilaa calanka, ilaa habeen iyo maalin waanu u howlgelinay, waanu tacab badan iyo maal badan iyo maskax badan baa naga gashay. Si odaygaas mujaahidka ahaa hari waayey, nasan waayey, islahayn anagu mar haddii daadaa yahay uu iska nasan, laakiin mar hadduu noqday inuu kursigii doono, waxay noqotay dee ceeb baanu arkaynay in mar hadduu isagii garan waayey in markaa la saaro kursiga balan siduu ugu qaboobo. Tiina waanu ku guuleysan.
Waxaad ka mid ahayd raggii muddadii uu ololuhu socday ilaa shaadhkiisa aan wax kala xidhan jirin. Expectationkaagu ama filitaankaagu ma islahayd rag badan oo meelaha ka daawanaya ayaa kaaga nasiib roolanaya? Halkeese lagaa raacaad isleedahay?
Horta waxa weeyaan expecting dabcan marnaba uma filayn, marnaba ma filayn in anigu ma aha dee rag badan oo dadkii xisbiyahankii ahaa Kulmiye ee usoo wada ogtihiin oo intooda badan bannaankay joogaan. Maanta haddaad wasiirada tirisid, inta wasiir ee maanta Axmed Maxamed Silaayo oo maanta wasiir u magacaaban waxaa weeye waa farakuturis intii Kulmiye ahayd. Inta kale waa dad dibadaha laga keenay ama dumar ama rag ha ahaadeen, oo weliba u badanna dadkii Kulmi Udub ahaa. Marka cidnama ma filayn, waayo haddaanu filaynay dee maxaa tacabkii iyo dhibaatadii iyo hawshii nuu geli lahayn? Maxaa dad badan oo ilaa maanta dad badan baa na salaamin oo nusaseegnay oo u haysta buu kule waa naga hiiliseen oo reerku Udub ahaa. Anu qaarkood xitaa qaar baa wasiira oo ilaa imika weli noogu xanaaqsan berigii.
Waxaa tahay injineer siyaasadda in badan baad ku jirtay. Dimuqraadiyadda meel ahayn in madaxweynuhu uu mucaaradka ka keeno sidii balanskii uu u waxa weeyaan nimanka mucaaradka waa nimankii wax saxayay. Marka kabinetkii inay ka mid noqdaan miyaanu dimuqraadiyadda ka mid ahayn?
Maya, dimuqraadiyadu waxa weeyaan dimuqraadiyadu saddex xisbi baan
Ha lagama batee, laakiin inay ku jiraanoo madaxweynihii uu xisbiyadii mucaaradkaa wax ka soo qaato kabinetkiisa meesha miyaanay ku jirin?
Ma waxa saxa inuu xisbigiisii oo dhan intuu tuuro uu mucaarad ka soo qaato? Maxaa markaa loo dagaalamaya? Saddex xisbi baa la kala yahay. Saddex xisbi marka la yahay macnuhu maaha dad badan oo aan ahayn mucaarad buu heli karaa oo mutacalimiina oo aqoon-yahana oo loo baahdo, ciddii loo baahdo waa la keeni karaa. Laakiin kuwii xisbiga ahaa ee u soo halgamay ee u soo tabcayna waan eryaya amba waan fogeynaya. Kuwii mucaaradka ugu ahaa shalay uu caayiye lahaa musuq maasuq ku caayay oo lahaa lacagtii xadaan ee waxa weeyaan guryay dhisteen ee waxaanay ahaayeen, kuwii baanu iyagii wasiire ka dhigaya. Marka maxaa hadalkiisii mee waaye?
Dhinaca kale markaad ka eegto matalan niman badan oo dhalinyaro ah oo matalan dibadaha joogo xisbiga wax ka soo tarayay oo sidaad sheegayso inay ka mid noqdaan oo matalan ay dee xisbigii ka mid noqdaan qudhooda sidaad u arkaysaa?
Maya, xisbigu waa xisbi ballaaran, dad dhalinyaro iyo dad cilmi leh iyo ciddii aqoon leh waa loo baahan yahay. Taa inagu ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay kii shalay anigu Usilaayo halkan uu ka lahaa waa tuug oo waa lacag bay xadeen oo waa musuq maasuq, ayaa iyagiiba haddana la leeyahay waa wasiiradii maanta. Dee markaa keeba goormuu sax ahaa baa leeyahay.
Hagaag, xisbiga hadda waxaa jirta matalan markaynu eegno xisbiyada weli maad go'aansan Baashe, laakiin dad badan waxay leeyihin wallaahi waa too late amba waa goor dambe oo Baashe dee mudduu ku soo jiro xisbiyada. Waad aragtay madashiibaa xaggan ka samaysan inkastoo sharci ahayn, xagga waxaa ka samaysan xisbiyadii oo muddo jirtay. Marka sababaha aad dib ugu dhigtay maxaa jira? Ma weli waxaad rajaad ka qabtaa in xisbigiini aad ka mid noqoto amba lagu yeedho?
Horta meel baan ka tirsanaa markii hore. Qofku markuu meel ka tirsan yahay, dee ururadiina waad ogeyo dhawaan baa ururo la furay oo arrintu isbedeshay oo Wadani baa ku soo kordhay oo Cido markii hore isna uu baxaa imika ku soo noqday. Marka waxa weeyaan dee xisbi markaad ku jirto, kolkii hore meel baad ahayd, hase ahaatee maanta dee meel baan ka tirsanaa oo dibad maan joogin, xisbi baan ka tirsanaa. Laakiin xisbigu isagii baa gabay dadkiisii, madaxdiisii iyo hoggaankiisii iyo madaxweynihii iyo hoggaankii xisbiga, iyo waxay u arkeen inay raggii la soo shaqeeyey ama xisbiga la soo shaqeeyey inay ka maarmaan. Mar hadday dadkii ka maarmeenna dee annaguna waan ka maarmanaa. Ilaahay namu badin mid keliya. Marka inaan ka tashado, laakiin dadku waxay dhahaan waa qofkii u fududaaday oo shalay isagoo Kulmiya haddana markaaba inaad mid kale u boodo dee ma fiicna.
Bal adigu xisbigeed is leedahay matalan labada xisbiye soo haray keebaa is leedahay waad geli kartaa?
Wallaahi imika ma sheegayo, laakiin kolley xisbigaan is leeyahay labada xisbi mucaaradkii aan is leeyahay wuu ka ridanayaa. Kolley xisaabteedu way dambaysaa, waad ogtay siyaasadda banaanka lama dhigo, lama yidhaha kaa waxa weeyaan, laakiin xisbiga awoodda leh ee mucaaradka ee weyn ayaan geli doonaa.
Isbahaysiga way jireen oo rag isbahaysigaa xisbiga way badheereen raggaasi, oo waa tii aad ogeed shirweynihii dhaweyto rag badan baa badheeray, hataa golihii iskaga tegey, rag kale mansabyo sare iskaga tegeen. Maxaad uga dhex muuqan weyday oo aad halkaa u geli weyday isbahaysiga?
Isbahaysigaasi horta iyagu group bay ahaayeen, jagooyin hayey, muddo la joogay, nidaamkana ka mid ahaa, nidaamkii aan dhaliili jiray bay ka mid ahaayeen. Marka dee fikriyan laga yaabo iminka mucaaradnimadu inay namidayso, laakiin dee iyagoo meel ka soo jabay oo wasiire ahaa oo group ahaa oo isbahaysi la baxay, dee inaan anigu dhex tago.
Kula muuqdeen iyaku isbahaysigaasi aragtidii ay dowladda kaga soo baxeen amba meelaha kale sideed u arkaysa adugu?
Horta qofku anigu waxaan u arkaa dadku qof kastoo muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu ra'yigiisa iyo taladiisa inuu cabiro. Marka hadday u arkeen inaanay arrinka iyagoo weliba xilal haya oo iyagoo xilal haya inay diideen amba u arkeen inaanay wixii loogu amba loo tilmaamayey ay qawadeen oo istiqaalad dhiibeen, anigu waxaan arkaa geesinimo. Aan u arkaa nimanka mowqifkaa sameeyey Qofka dadkeena waa la yaqaana, kursi hadduu hayo inta badan ilaa la eriyo istiqaalad ma dhiibo. Marka nin istiqaalad dhiibay amba inan istiqaalad dhiibtay, waxaan u arkaa waa geesinimo.
Weli xisbiga waad ku jirtaa maadaama aanad weli ka dhawaaqin, laakiin jaraa'idka iyo miidiyaha iyo in badan naqdi weliba lafarjababaad ayaad samaysaa. Mararka qaarkood la yidhaho Baashe si kayra caadiya ayuu cadhaysan yahay, naqdiguu furan yahay oo laakiin bal sideed u aragtaa xisbigaagii imika, guddoomiyihii iyo waxa weeyaan iminka waxa musharax cusub baa la sameeyey, waxa weeyaan xisbigaaga bal mustaqbalkiisa sideed u aragtaa iminka?
Walaa xisbigayga horta maaha, xisbigaagaa ka dah.
Xisbigaad ka tirsanaan jirtay, xisbigaad ka tirsanaan jirtay, raalliha, xisbigaad ka tirsanaan jirtay.
Xisbigaa ka talo ahaan jiray weeyaan. Ha, imika laakiin imika wuxuu ha imika waa xisbi dee xisbi qaran weeyaan oo dee taa iyadu ma diidayno. Weliba xisbi isagu imika mar walba wuxuu ku farxaa xisbi xaakimkaasay carabka ku adkeeyaan oo siday wax dheer yihiin dadka kale. Laakiin waxa weeyaan waa xisbi qaran oo dee nasiibkiisuu qaadi doonaa isaga iyo maaragtay marka doorashooyinku timaado. Marka waxaan u arkaa waa xisbi qaran, wax kale uma arko.
Waayahay, xisbiga UCID qudhiisu xisbi qaran buu ayuu ahaa. Maanta khilaaf baa ka jira. Khilaafkaasi adoo aragtidaada yaad u nisbaynaysaa ka dhexdiisa, yaa khaldan baad is leedahay markaad ka siyaasi ahaan aad aragto, maxaa ka dambeeyey baad is leedahay consequencega amba muxuu natiijo keeni karaa haddii uu sidaa xisbigaasi uu ku burburo?
Horta xisbi qaran weeyaan xisbi cid sidaad sheegtay. Innaguna saddex xisbi baynu maanta leenahay. Markii beri horena xisbi weyn oo runtii axsaabtii aabihii axsaabta ahaa oo xisbiga Udub ahaa. Oo anugu runtii markii hore dee aan ku soo horjeednay siyaasiyan, laakiin dee kamaanaan soo horjeedin inuu burburo, inuu baaba'o. Xisbi taariikh leh ee weyn kolley waxaa jeceshay inuu dhismo, waayo axsaabtu waxay ka mid tahay dee arkaanta siyaasi amba institutionska aynu waddankani maanta ka shaqeeyo. Marka xisbiga UCID runtii waa nasiib daro in maanta khilaaf soo dhex galo oo la isqabsado oo raggii maanta soo saaray xisbiga. Xisbigana runtii marka run loo hadlo waxa soo saaray labada qof waa isdheeli tirayeen, Faysal oo group wata iyo Jamaal oo group wata, labadaa group bay ahaayeen. Inuu sidaasuu xisbigu ku soo baxay. Midkoodna hadduu soo taago anu ma qabo inuu soo bixi lahaa. Laakiin waxay ku dadka dheereen ururadii kale waxay dheeraayeen isbahaysiga ay sameeyeen labadaana nin iyo dadkoodii taageerayaashoodii ay wateen. Marka runtii in xisbigu horta sidaa ku socdo ayay ahayd oo ragguna wixii ay ku heshiiyeenna dee uu fulo. Laakiin waxaad moodaysaa kolley aan waxaan qabaa in dowladdu ay gacan ku leedahay inay maaragtay xisbigaasi inaanu loolanka iyo doorashada aanu gelin, oo iyagoo amba xagga qabyaaladda ka eegaya amba xagga maaragtay arrimo kale ka eegaya in ay iyagu dabada hayaan xisbiga.
Waayo dhinaca qabyaaladda markay ka eegayaan, waxaad leedahay waxaa la doonayaa inuu biyuhu ay dhinac isugu shubmaan.
Aduu calaa kullin anugu qabyaaladda ku dheeraan maayo, waayo ma jecli qabyaaladda inaan aada uga hadlo, laakiin qofkii wax garanaya ee faallayn kara ee wax arkaya wuu arki karaa sida wax u socdaan.
Waa hagaag Baashe, adigu waxaad ka mid ahayd raggii ololaha saddexda gobol markii madaxweynuha maanta Maxamed Siilaanyo uu ahaa musharaxa, maantana madaxweynaha ah. Marka wax badan oo adigu aad sheegtay oo aada ugu ololeynaysay ayaa maanta hirgalay oo badan, aada u badan. Maxaad ka xusi kartaa?
Ballanqaadyo wax hirgeliya waxaan hirgelinba way leeyihin labadaba.
Waan kuu dambaysiiyey, waan kuu dambaysiiyey, maxaa hirgalay?
Wixii hirgalay waxaa ka mid ah waxa hirgalay waxaa ka mid ah in mushaharka la koriyo, laakiin mushaar korintiisa waxaa 300% in la koriyo, laakiin waxaa la koriyey 120 ayaa la koriyey. Maanta sicir bararka yaalla iyo duruufta taalla iyo waxa taallana dee waxba kama goynayso. Waad ogtay shaqaalaha mushaharkooda maanta iyagaa ugu leyd shaqaalaha dowladda. Dadku imika hataa waxay yidhahdaan dadka dowladdu ma shaqaalayso, ma inta madaxda sare ee amba ilaha dhaqaalaha iyo amba maha dad badan, dhalinyarada badan iyo nina way ka caagaan oo way inay dowladdu shaqeeyaan. Qofka shariifka leh dee ma shaqayn karo, waayo $100 waxa uu qaadanayo noloshiina halkay marayso. Marka waxaa ka mid ah iskuulkii oo iskuulladii oo lacag la'aan laga dhigay, taan kuu sheegay mushaharka baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah way jiraan waxyaaba laga mid ciidamadii darajadii ciidamada oo la sameeyey, oo taasi way ka mid tahay oo wax fiican bay ahayd weliba taa darajada ciidamada loo sameeyey waa astaan qaran.
Dhismaha Dhismayaashan badane la sameeyey buildingiska ah qudheeda miyaana ka mid ahayn?
Horta buildingsku waa fooqa adduunka wayna daawanayaan laba dabaq. Waxa sameeyey horta waa hay'ado. Budgetka miisaaniyadda dowladda lagama sameyn. Hay'adaha ajnabiga ayaa sameeyey noogu deeqay. Hase ahaatee waa waxay noo soo kordhay. Laakiin wax weyn oo maanta laga dhigo oo maa la yidhaha wax baa soo kordhay. Waad ogtay waddooyinkiina way burbursan yihiin. Waad ogtay dhibaatooyin badan baa waddanka haysta. Caafimaadkii maaragtay dhibaato badan baa dadka ka haysta. Oo maana dhakhaatiirtii iyo dhakhtaradii iyo intaa yaray magaalooyinka waaweyn oo weliba Hargeysa ayaa laisugu wada yimaada. Waxa dadku inta badan ay tagaan waa private. Wadaga arkay maalin walba dhakhtar private la sameynaya. Waxaad arkaysaa biyo la'aan, waxaad arkaysaa daadadkii iyo abaarihii oo maanta si markay yimaadeen dee qorshe loogu talagalay emergency oo hadday wax dhacaan dee waad arkaysaa dad badan baa inaga dhintay, dad badan xoolo badan baa inaga baxay oo abaarihii ku idlooday.
Dadaalka dowladda iyo shicibka oo wada jira miyaad diidan tahay abaarihii si gurmadka loo sameeyey, madaxa guddida loo saaray, sida la sameeyey wadooyin badan in la sameeyey oo matalan ilaa Ceergaabo uu socdo, howlo badan inay jiraan oo matalan waxaasoo dhan?
Way ku mahadsan yihiin. Horta guddiyaal badan baa la sameeyey Axmed Maxamed Silaay uu magacaabo, oo tii waxaa jira bilicda caasimadda, waxaa jira tii sicir bararka, waxaa jira guddiyaal badan oo la magacaabay, waxaa jira tii tahriibka, guddigii tahriibka, la dagaalanka tahriibka xaguu ku dambeeyey mina arag. Laakiin mid baan qirayaa oo guddigii abaaraha ee ugu dambeeyey waa guddigii ugu horreeyey aan arko ee wax qabta. Waan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna ka gisaaysiiyo guddigaa raggii iyo dumarkii ka shaqeeyey. Way dadaaleen iyo karaankooda aad bay u dadaaleen.
Waayo Baashe, dad badan iminka waxaa xasuustooda ku soo dhacda adigoo koofiyadaadaas iyo shaarkaaga Kulmiye oo u ololeynaya oo barnaamijyo badan oo imika hirgalay sheegaya kuwo kale, markaa miyaanay inta badan xasuustaadaasi miyaanay fiicnayn de oo aanba wax fiican ahayn? Waxa ka xumaan lahayd maanta adiga oo wax badan ku hadlayay, waayo waxaad ahaydba ninkii dee ololahaba waday mashiinkii markii uu dhintay, Alla u naxariistay, ninkii Marshaal. Markaa taasi meelay faan ku ahayn, maxaad u dhinaa garaynaysaa waxqabadkii eed u weydeynaysaa?
Waxqabadkii horta ummaddu waxay filaysay mise waxa ku soo baxay oonu annagu ka mid ahayn, ila annaga hogaaminayn dadka. Annagu maanaan filayn in hantida ummadda la iibiyo oo la iibiyo maanta meel berrito haddii la Israa dhakhtar dhisa oo dowladdu u baahato amba iskuul u baahato oo magaalooyinka waaweyn laga dhiso, weliba caasimadda oo la waayo ground. Waxaan oran jiray waxyaabahan ku ololan jiray waxaa ka mid ah groundna ay ku ciyaaraan dhalinyaradu si aanay u tahriibin ayaanu u samaynaynaa. Maanta meel ground keliya oo la sameeyey waa uu yaryahay, haddii jirana wuu yaryahay. Groundada guryaha waaweyn ee la iibinayo la xaraashayo waxaa looga samayn lahaa dhalinyarada meel ay ku ciyaaraan, waxaa loo samayn berrito loogu talageli lahaa dhakhtaro, waxaa loogu talageli lahaa jaardiino, waxaa loogu talageli lahaa waxyaabo badan. Marka lama qaban ma odhanayno, laakiin wixii la doonayay iyo sidii wax loo doonayay halkii waa 3 sano maanta. Sanad walba waad ogtay dadka dhalinyaradu jaamacadaha ka soo baxaysa waa kumanaan kun, dee shaqooyin bay u baahan yihiin, shaqa la'aan baa ma jirta. Marka inaad la socotid kolba halkay wax marayaan. Marka waxyaabihii aanu ku ololeynay waxaa ka mid ah tahriibka ka mid ah. Waxaan odhan jiray ha tahriibina, udub bay tegeysaa walaal, ha tahriibina. Maanta ilaa tii maalintii ugu dambeysay waynu arkayna dhowr boqol oo waxay shalay maxaa meyd ugu dambeeyey waa kaa imika lasii sido toraa ba ahayd amba wiigana ahayd markii laynoo soo sheegay dhalinyaradeenni.
Baashe, diiwaangelin baa socotaa, ma isdiiwaangelisay adigu?
Insha Allah haa, waan isdiiwaangeliyey. Ha.
Sideed u aragtaa bal diiwaangelin badan baa socota maanta, dad badan maxaad u sheegi lahayd bal dimuqraadiyaddooda siday uga qayb qaataan? Nin siyaasiyaa tahay, bal diiwaangelintaa oo ay kaalintooda uga qaataan.
Diiwaangelintu horta khalad baa laga yara fahmay dadkeenu, oo waxaad arkaysaa weliba caasimaddii Hargeysa dadku rajo la'aantan oo ku abuurtay iyo wadahadalkan Soomaaliya iyo balaayo iyo sicir bararkan iyo dhulkii la iibiyey iyo tahriibkan loo batay ayaa dhalinyaradii waxay halkii ay intay qaataan kaarhka hadday doonaan ciday doonaan u codeeyaan oy ku aarsan lahayn, waayo kaarhkan waa hubka qofka muwaadinka. Halkii bastoolad iyo balaayo wax berigii hore lagu diray, iminka kaarhka fartaadaasaa ku ah waxaad ku aarsan karto. Kaarka markaa qaadatid ciddaa doontada u codaynaysa, ciddii markaa aad u arkaysay inaanay waajibaadkeedii qaran ka soo bixin waad ka codaynaysa. Marka Hargeysa Waxaa maanta soo baxay dhalinyaradii ay diiday inay qaadato kaarkii. Taana anigu uma arko wax sax, waa inay kaarka qaataan.
Waxaa laleeyahay, Baashe, matalan niman siyaasiyiin oo xilal waayey amba matalan siyaasadoodu ka dambeysay iyo dad kale oo iyaku mabaadi kale kusoo gabanaya ayaa tashuushka ku furay. Marka raggiina siyaasiyiinta ee mustaqbalka dee rajada ninka ka qaba inaa arrimaha gaashaanka ku dhufataan oo dhalinyaradii waa idinku waxaa laga yaabaa inay idin rumaystaan, inaa arrimaha aad gashaan oo kaalin weyn ka qaadataan, maxay kula tahay?
Waanu ka qaadanay meelo dhowr meelood oo iminkaan tagnay oo dhalinyarada oo abaabul ka socday oo amaanu casuumada uga samaynay in la isdiiwaan geliyo, waanu ku baraarujinay oo ay kaarkooda qaataan. Waa kala laba, ciddaad u codaynayso iyo cidna kugu khasbayso iyo inaad kaarka qaadato. Haddaanad kaarka qaadan, cidna xildhibaan ma soo saaraysid, madaxweyne ma soo saari kartid, ma soo saaraysid golo deegaan. Marka waanu ka ololeynaa, waanu ku jirnaa ilaa maanta in dadku qaataan.
Arrimihii siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo guddida ictiraaf raadintii dhowaan la sameeyey, sidaad u aragtaa?
Wallaahi anigu waxaan arkaa hortu dadkii waxaan ahaa kasoo horjeeday markii horeba wada hadalkan Soomaaliya iyo Soomaaliya, waayo hataa haddaad tidhaahid hataa hala wada hadlo, sideeda looma diidi karo, laakiin waa inaad barnaamij wadata oo dadkaagii oo aqoon-yahankaagii, mucaarid iyo muxaafid wax lasoo darsay oo habaysan. Ta labaad, waxaynu ku xidhnay un wada hadalkii oo keliya Turkiga. Dowladihii hore waxay tegi jireen Afrika. Waxaa laynoo sheegay in ictiraafkeenu yaallo Afrika oo dowladahan galbeedka iyo waxay yidhahdeen anagu ma ictiraafayno, laakiin ictiraafka hadday ictiraafayaan cidi waa dowladaha jaarkiina iyo dowladaha Afrika. Halkaa in la garaaco tiina waa la iska iloobay. Waxaa lagu ekaabay uun wada hadalka oo Turkiga, oo weliba Turkiguna uu yahay dowlad doonaysa in midnimada Soomaaliya. Marka inaad isballaadhisid oo adigoo halkana haddaad xitaa wadahadalkii afgaran weydo, in Afrikana dee ay shaqayso oo dowladihii Afrika ee aynu hore, dowladihii naga horreeyey, tii Cigaal iyo tii Rayaaliba, albaabadii ay soo garaaceen in laga daba tago oo la xoojiyo oo halkii raadkii la guro ayay ahayd. Halkii oo dhan waa lasoo xidhay. Safaaradihii halka aynu ku lahayne, hadday noqoto South Africa, hadday noqoto maaragtay Ghana oo cilaaqaad fiican naga dhexeeyey, meelo badan oo aynu South Sudan oo markii hore si xoog laynoo soo dhaweysay oo ahayd in safaarad laynagu furo, dee waynu ka gaabinay. Marka meelo badan baa inaga soo xidhmay. Waxaynu ku eekaanu intaa Soomaaliya. Iminkana 15-kaas la magacaabay, 15 waxba kama tarayaan, waa dad badan, waa qaab iyo dhismo iyo istiraatiijiyad baa loo baahan yahay horta ay ku shaqeeyaan.
Waayahay, Injineer Baashe, iminka waxaa tahay mucaarad marka la eego, marka in badan waa jaraa'idkii wax waad ku qortaayo, marka bal adoo constructive ahaan u eegayo oo mucaaradadu inta badan la fajo maayo, waa wixii dee waa muraayadii oo dhinac ka arkayso. Marka bal ballanqaadadiinii aad qaadeed, ololihii adigu aad ku jirtay, documentarkee furan, maxaa is leedahay waa laga tegay ee u baahan in wax laga qabto, adigoo aan u eegaynin un bal ku tiigaalso?
Horta kow waxa ka ah mid waa shaqaalaha. Mushaharka maanta ay qaataan kuma filna. Waxaan miisaaniyaddiina aad bay u korodhay oo waa 300 milyan baa tii ugu dambeysay maraysa. Dee berigaa Riyaale waxaa ahayn 50 milyan, waxaa kordhay waa saddex, waa lix laab. Dee markaa lix laabkaas at least haddaan lix laabka la gaarsiinayn 300 kiiba 300 kii aynu u ballan qaadnay in laga dhigo, oo halkan imika 120 la kordhiyey, in 300 kiiba 300 la kordhiyo, oo macnihii saddex laab la kordhiyo. Taasi waa mushaharka. Waxa weeyaan waddooyinkii, ma garatay in waddooyinkii hawl la geliyo oo maaha Ceergaaba. Ceergaabo lama diidana, Ceergaabo waa gobol weyn oo u baahan inaynu tagno waddo loo sameeyo, waa loo baahan yahay. Laakiin iminka qaabkii loo waday uma qabo inuu qaab yahay, waa qaab ololo unbuu ahaa, laakiin in wax ay isku dayeen way fiicnayd. In sidaa kale waddooyinka maanta ninka marka xagaagii wuu noo dhow yahay, dadkeeni markay yimaadaan waxa keliya wax ugu horreeya ku odhanaya: "War ma waddo yar baa samaysan? Magaalooyinkii gudihiinii oo dhan baa wada burbursan, qashinkii baa tuulan." Maaragtay waxyaaba yaryar oon qabsan karnaa jira.
Ilaa intii wadankaa lasoo galay waad joogtay, maayiro badan baa soo maray, rag badan baa soo maray. Sideed u aragtaa bal maanta dowladda hoose ballanqaadadii waxay ka mid ahayd xisbiga Kulmiya, weliba adigu aada sheegaysay, Rag dhalinyaraaba maanta loo dhiibay. Expectationkii amba rajadii laga rabay inay wax u qabtaan, raggii wax ma u qabteen?
Wallaahi dee kolley nin shaqeeya waxna uu gafaya, oo weli sidii aanu doonaynay, weli aanu ka doonaynay, himiladii aanu ka doonaynay inay si fiican wax uga qabtaan, weli halkii may gaarin, ma garatay? Iminkana malaha 3 sano ama 4 sanoay marayaan, 3 sanoay marayaan ama ka badan. Runtiina waxa mushkilad aana badankooduna marka la eego, yani waxaad moodeysaa nidaamkan aynu qaadnay ururada ee la iska soo sharax lagu buuxinayo un magacyo. Waayo ururadii markii hore dee toddoba ahayd, raggan iminka ku jira iyo hablahan ku jira, habla kuma jiraanba, waa rag una iminka 25-ka dee toddobada urur bay ka soo baxeen, kamay soo bixin saddexda urur ee keliya ama saddex urur, toddobadii urur ee markaa tartamaya ka soo baxeen. Marka waxa haysta uun isku buuxi uun oo qof uun geeya 25 qof qoro, 25 min toddoba urura oo min 25 qof ayaa la qorayay. Marka qof walba wuxuu islahaa uun bal qof uun gee, lama eegin qualitygii iyo meritskii iyo aqoontoodii iyo lama. Horta khaladku halkaasuu uu ka yimid, oo taasaana u baahan in la soco.
Laakiin ma laga yaaba jaaniskaa la siiyey inuu dhallinyarada dambe oo waayo role model u noqon lahayn kuwani, haddii ay kuwan waxqabad wanaagsan ay keeni lahaayeen, inuu ku keeno muxuu ahaa wax moral jaba?
Way jirtaa, laakiin anigu waxaan qabaa hortu dhalinyaradu ma xumaa, laakiin waxa xun sidii qaabkii loo soo doortay. Ururadu markii ay 25-ka qorayeen, ururadii ururo yabyaba bay ahayn, waynu ogeyno, waynu joognay waddanka, ururo wada yabyaba oo cusub oo dad badan aan lahayn, oo qof walba qaar baa 25-ka dirqi ku helayay. Waxaa laga codsaday inuu 25 tuulo, degmo walba, maaha un gobol walba, degmo walba intay tahay, hadday A tahay, hadday B tahay, hadday D tahay, inay dee numberka loogu talagalay, sida caasimadoo kale 25, gobolka degmooyinka B-ga waa 21, waxaa jira qaar C oo 17. Waxaasoo dhan baa ururkii lagu yiri waddankoo dhan soo buuxi, markaa iska qorun baa ahayd. Marka horta halkay arrintu ka khaldatay waa halkaa, laakiin mid waan qabaa in golihii deegaankii hore inuu ka fiican yahay golaha deegaanka maanta, laakiin khaladku maaha dhalinyarada guud ahaan magac ahaan, khaladku wuxuu ka yimid qaabka loo soo xulay dhalinyarada.
Sideed oran lahayd ha loo xulo bal aha aragti ahaan mustaqbalka, maxaa raygaaga kugu jira, sidee ha loo xulo?
Dee horta waxa weeyaan mid anigu waaban qabaayo, waxaan qabaa doorashada meerka iyo waayo haddaynu eegno berigii uu keligii ahaa ee la magacaabayey ayaa ka faa'iido badan markan imika. Laakiin waa maxay dee tiina waxaan ka hor imanaya dimuqraadiyad baynu qaadano, qofkii dadku waa inay wax doorta. Marka anigu taa waxaan ku xallin lahaa in meerka iyo meer ku-xigeenka inay ururadu markaa tartamaya inay urur inay u galaan meer iyo meer ku-xigeenuno 25-kan la soo taxaya dhibta ku ah ururada laftooda ee marka dambe ku kalifaya inay wuxuun buuxiyaan. Ila waxa laga rabaa 25 qof caasimadda, meelaha kalena 21, meelaha kalena 17, waddankoo dhan way xiiqsan yihiin ururadii isagoo cusub oo wax badan kala garan. Marka in meer iyo meer ku-xigeenka tartan loo galo doorasho oo ururadu markaa jira ama axsaabta jirta ay maayar iyo maayar ku-xigeen uun galaan, golaha deegaankana uu noqdo golo deegaan oo dadkii mushtari ahaa iyo aqoon-yahan ahaa ee deegaan walba loo sadgareeyo number oo iyagu markaa bishii mar la xisaabtamo maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Waayay, haddaynu eegno maayarada qaarkood waa wadanka, inkastoo maayarka Hargeysa uu wax badan qabtay isaguba oo aynu odhan karno sidaad u sheegtay kolley waxba khaldameen, laakiin maayaro badan oo matalanka Berbere oo kale kaalin weyn ayuu sameeyey, waxyaabo badan ayuu qabtay, infrastructurekii dhinacii waxbarashadii waxa weeyaan wuu kaabaa, magaalo xeebeed weeyaan oo had iyo jeer waa laga soo baxaa. Waxbarashadii meelo badan baa oo ay ka qabteen. Marka sideed u arki lahayd bal mustaqbalka in kaalintaasoo kale ay ka qaataan maayaradu?
Wallahi inuu maayarka dee Berbere iyo maayarka Hargeysa iyo maayar, anigu waxaan qabaa inuu mid walba uu dadaalayo, laakiin dhaliilihiisana uu leeyahay, oo nin kasta waxa la nin xeel qaad eed qaad, nina ma dhama. Laakiin kii shaqeeya ee fiicani ummaddu way sheegi doontaa, baritana doorashaa imanaysa.
Daawadayaal, toddobaadka iyo barnaamijkeena milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo sidaasoo kaleana, sidaasi nabadgelyo. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Baashe.